Kuwaasi waa la laynayaa, waa la ciribtirayaa, ilaa meesha ugu dambeysa la laynaya. Waxaan ognahay in deegaanka Puntland halgan uu ka socdo culus, halgankaasoo ah ciribtirka argagixisada khawaarijta Puntland ku sugan. Khawaarijtu waa eeyada naarta. Culamadu waxay leeyihiin daliil waxa u yahay ana masiirahum ila annaari, meeshay ku noqonayaan waa naarta. Annagu markii xoogaa dunuub yar la galo iyo dunuub kale caadi ama kala galo inaan mikrofoonada qaadano.
Waa yahay, waa Sheekh Maxamed Cabdiweli oo dul istaagay xukunka khawaarijta. Waxa uu ku tilmaamay firxadka argixisada Daacish inay yihiin koox maafiya ah. Waxa uu yidhi waa in la ciribtiro meeshii lagu arko. Waxaanu yidhi waa in guud ahaan kurka laga wada jaraa koox khawaariij ah. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam khawaariijta waxa uu ku sheegay ama uu ku sifeeyey in meeshii lagu arko lagu laayo, oo waxa uu yidhi waan leynayaa meeshaan ku arko. Sheekha waa idin fasixi doonaa codkiisa oo dhammaystiran. Si la mid ah saaxiibayaal, Sheekh Maxamed Cabdiweli waxa uu markaasi culimada reer Puntland iyo guud ahaan culimada Soomaaliyeed uu ku baaqay in ay markaasi ka hadlaan, garab istaagaanna dowladda Puntland. Xukunka khawaarijta muxuu noqonayaa? Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa. Waa maskiinkii yaraa Nuur Ina Daahir. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Waxaynu ku guda jirnaa 10kii maalin ee ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa 10kii maalin ee ay markaasi ku guda jirtay Leylatul Qadr. Rabbi hana waafajiyo dhammaanteena. Waxaynu Rabbi ka baryaynaa in Ramadaankan ramadaankiisa annaga oo nabad iyo caafimaad wada qabna na wada gaarsiiyo, Leylatul Qadrigana markaasi Rabbi na waafajiyo. Waxaan idinla wadaagayaa oo aan idin fasaxaya saaxiibayaal Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka hadlay in argixisada ay maafiya yihiin, xukunka khawaarijta Daacish. Xukunka khawaarij muxuu noqonayaa, isagoo oo markaasi faahfaahin intan ka badan guud ahaan dhammaanteenana wada siinayo. Aynu daawano saaxiibayaal. Dhammaantiinana waxaa idinka codsanaya inaan muuqaalkan aad fogeysaan oo sheekha hadalkiisa aad meel fog gaarsiisaan, dhammaantiina aad sii sheegaysaan, si markaasi dadka Soomaaliyeed ay ugu baraarugaan khatarta kooxda khawaarijta Daacish, aynu u bartaan xukunka khawaarijta waxa uu noqonayo. Aynu isla daawano Sheekh Maxamed Cabdiweli markaasi meel adag ka istaagay xukunka ee khawaarijta, culimada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka hadlaan, dowladda Puntland ay garab istaagaan. Fikradihiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Aynu isla daawano saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan ognahay in deegaanka Puntland halgan uu ka socdo culus, halgankaasoo ah ciribtirka argagixisada khawaarijta Puntland ku sugan. Halgankaas hadda wuxuu socdaa muddo 3 bilood taqriiban. Marka ugu horeysa waxaan bogaadinaynaa dowladda Puntland xukuumatan wa shacban, dowlad iyo shacab, oo ugu horeeyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni. Kaalin qurux badan ayuu qaatay, taariikhdana wuxuu uga jiraa baal dahaba dadaalka go'aanka in raggan la cirib tiro oo la dhammeeyo. Dowladdiisana ayaguna waa mahadsan yihiin, waa bogaadinaynaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan ciidamada furinta joogo, dhalinyaro iyo odayaalba naftooda huraya oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda difaacaya, deegaankooda difaacaya, oo wax kastaba u huraya. Ayaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, meel fiican baad maaragtay ka wadaan, idinkaana matala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkaasi waa u jeedaa, hor u socda, wax yar ayaa dhiman. Mid saddexaad, dumarka, gabdhaha dadaalaya oo cuntada karinaya oo salaayada dubaya oo dhaawaca daaweynaya oo biyaha la daba socda oo dal iyo dibadba lacagta aruurinayo, gabdhuhuna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Dhalinyarada kuwa baraha bulshada ku jira, dhalinyarada kale oo arrinkan maarata ay dhab ka tahay ay u taagan yihiin, Ayaguna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Odayaasha, ganacsatada, culummada inta kaalintooda qaatay oo ma aragtay kaalin wanaagsan qaatay oo dadaalay, aad bay u mahadsan yihiin. Amaa inta kale oo isgaabiyey oo aamusay oo yidhi arrinkaa dhexdhexaad baan ka noqonaynaa, ogaada arrinka maanta lagu jiro waa bayna alxayaa waalmowt, yacni geeri iyo nolol baan u dhexaynaa. Dalka inaan weyno oo anagoo dhan la qabsado, khawaarijna qabsato, ama inaanu xorowno, bayna alcubuudiya waalxuriya, addoonsi iyo dullinimo inaan ku jirno ama inaan xorowna ku jirno. Marka arrintaa inaad dhexdhexaad ka noqoto maanta ma jirto. Haddaad ganacsato tahay, waa inaad ku bixisaa xoolahaada. Haddaad tahay culumo, waa inaad cilmigaada iyo diinta, maadaama siiba culummada, maadaama raggu ay diin sheeganayaan, maadaama raggu ay sheeganayaan in maaragtay kitaabka ay ku dhaqmayaan, culummadu waa inay xaqa bayaamisaa oo ay sheegtaa oo dadka u sheegtaa diintu waxay sheegayso iyo khayrka nimankaana. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, culummadu waxay yidhahdeen, saxaabadu waxay ka qabeen khawaarijtu, in la caddeeyo waa laazim. Odayaasha dhaqanka ayaguna kaalintooda inay qaataan baa loo baahanya. Saddexda aad baan ugu adkeynayaa, waayo waa saddexda bulshada: odayaasheeda, ganacsatada iyo culummada iyo ma aragtay iyo odayaasha. Waxaan lahay dhammaanteen waxaan u baahnay inaanu kala harin oo ma aragtay aanu mid ka noqono dagaalkan, oo qof kastoo naga mid ah uu u dagaalamo ilaa aakhiri saaca, ilaa nimankaa aan meesha ka ciribtirno. Intaa kadib haddaba culummadu maxay ka yidhahdeen nimanka khawaarijta ah? Marka ugu horeyso inay fasaad wadaan oo ay kharibayaan dhulka iyo dadka oo wax aysan ka tegeenin waa wada ognahay. Ilahi wuxuu yidhi: waida qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Aayadda waxay leeyihiin markii lagu yidhahdo war dhulka ha kharibina, waxay leeyihiin annagu unbaa kuwa hagaajiye ah, diin islaam baan rabnaa, muslixiin baanu nahay ay leeyihiin. Ilah wuxuu leeyahy hum almufsiduun, alaa inahum hum almufsiduun. Waxa wax khariba waaye ayaga un weeye, walaakin ha yeeshee laa yashcuruun, ma dareemayaan. Aayadaha lagu dhuumanaya, aayadan sax dad kale kusoo degtay, lakiin culamadu waxay leeyihiin tantabiqu cala alkhawaarij liannahum yaddacuuna alislaax baynama hum yufsiduun. Khawaarijtuna way qabanaysaa, waayo waxay sheeganayaan inay wax hagaajinayaan, waana fasahaadinayaan, dadkii bay dilayaan, ummaddii bay gumaadayaan, carruurtii bay qarxinayaan, dumarkii bay dilayaan. Waistibaaxati addimaa, waxay saddex shay isku darsadeen: kow dil, watakfiir iyo gaalaysiin, waistibaaxati dimaa iyo dhiiga in la fududeysto oo dhiiga la baneysto. Midda labaad, aayadda labaad waxay yidhahdeen culummadu, Ilahi wuxuu leeyahay: ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyaca lasta minhum fi shay inama amruhum ila Allah ثuma yunabi'uhum bima kanuu yafcaluun. Kuwa in aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica, diintooda kala tegsiiya dadka, wa kaanuu ahaaday shiica kooxo, lasta minhum fi shay, Nebi Maxamed oo kama mid tihid kuwaas. Inamaa amruhum ila Allah, arrinkooda xagga Alluu ahaaday. Yowma alqiyaamana waxa ay falayaan iyo xumaantooda iyo folxumadooda Ilahi subxana wa tacala u sheegi doonaa. Khawaarijtu dadka way kala saareen: idinkaa wanaagsan, idinkaa xun, qabiilkan waa mujaahidiin, qabiilkana waxa waye waa kufaar, waa gaala raac. Dadka inay kala saaraan, qaarna dilaan, qaarna soo dhaweystaan waa lagu yaqaan. Midda saddexaad, acmaashooday burinayaan, yaxbituuna acmaalahum leh bilkhuruuji can taacati rasul sal slam wa can taacati illah, daacada Alle ka baxeen, daacada rasuulka ka baxeen. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Ilaahay adeeca, rasuulkiina adeeca, acmaashiina ha burina, acmaasha ha burina la yidhi. Maxaa loo leeyahay?
Yani Ilaahay adeec. Ilahay muxuu leeyahay? Ilahay wuxuu leeyahay wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, hal ummad weeye, wactasimuu bixabli illahi jamiica, xarig alla qabsada, ha isdilinina. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam, qofkii mu'min dila jazihiisa waa jahannam. War ikhwaan noqda, inama almu'minuuna ikhwa, walaalaatihiin. Ilahay saasuu leeyahay. Nebi Maxamed muxuu leeyahay? Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdakum riqaaba bacd, gadaashee kuwa kufaara ha noqonina. Maxaa dhacay? Dilaaya ama yadribu bacdukum riqaaba bacd, qoorta iska goynaya. Nebi Maxamed waa nooga digay in aanu islayno oo dhiigeena aan banaysano. Waxa nimanka khawaarijta aan ku haysano ugu horeeyo waa dhiiga muslimiinta la banaysanayo, oo muslimiinta la laaynayo, oo dadkii la gumaadayo, oo waxba aan la xeerinayn. Culammadu waxay yidhahdeen daacada Alle iyo daacada rasuulka waa ka baxeen oo camalkooda waa buriyeen. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska aan wada garanayno, Saciid Khudri uu warinayo: yakhruju fiikum qowmun, waxaa soo baxaya idinka dhexdeena, waxaa ka soo baxaya qoom duul, taxqiruuna salaatakum maca salaatihim, salaadiina tooda markaa bardhigtaan tiinaa liidaysaan oo yareysanaysaan, wa siyaamakum maca siyaamihim, soonkiina yareysanaysaan soonkooda markaad eegtaan, wa acmaalakum maca acmaalihim, acmaashiina yareysanaysaan markaa acmaashooda aragtaan. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, dhuuntooda dhaafi maayo, kalxamahooda dhaafi maayo. Yamruquuna min addiin, diinta ayay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahm min alramiya, sida leebka u qaansada uga baxo, saasoo kale diinta uga baxayaan. U fiirso, leebka markuu qaansada ka baxayo wuxuu uga baxaa si haddee orod ah, saas orodkaas ayay diinta uga baxayaan. Nimanka nebiga ayaa sheegay inay diinta sidaa uga baxayaan. Salaadooda markaad eegto, garka waxa waye sunnada waanu soonnaa markaad aragto, waxaa leedahay war nimanka niman wanaagsan wey. Nebigu wuxuu leeyahay kuwaasi waxaasi iyo been kuu sheegin, diinta ayay ka baxayaan. Midda kale, Nebi slam wuxuu ku tilmaamay xadiiska Cabdullahi bin Abi Awfa qaala samictu nabi slam yaquul alkhawaariju kilaabu naar. Ibn Maaja ku sugan yahay. Khawaarijtu waa eyada naarta. Culamadu waxay leeyihiin daliil waxa u yahay ana masiirahum ila annaari, meeshay ku noqonayaan waa naarta, wa annahum laysuu min almuslimiin, muslimiintana kama mid ah, liana almuslima, waayo qofka muslima, laa yakunu kalba min kilaabi naar, muslimku ey iyada naarta ka mid ah ma aha. Xadiiska saddexaad, nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay lain adraktuhum, haddii aan gaaro ama aan haleelo kuwaasi, yuu ka hadlay khawaarijta, laaqtulannahum qatla Caad, waxaan u layn doonaa sidii Caad loo laayay. Xadiiska Bukhari Muslim ku sugan yahay. Tashdiidun cadiim fi amrihim, slam waa adkeeyey arrinkooda. Haddii aan waan laynaya, see u laynayaa? Ma aha inaan iska dilayo, sidii Caad loo laayo loo halaagaa u halaagayaa. Caad waxaan ognahay reer Caad ahlakahum Allahu bilkufr, ilaa kufrigii ay sameeyeen iyo kufrigii ay ku dhaceen ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku laayay. Taa ay ka qaadanayaan culamada qaar, kuwan waxay leeyihiin muslimiinta kama mid ahanba. Waa qofka muslimka ummaddiisa ma gumaado, dad tukanayo ma qarxiyo, dad degan intuu soo dhex istaago baadka ma qaado, ma dhaco. Waa maafi dadka dhacayso, dadka dilaayo, aan waxba ka xishoonayn. Nabi slam wuxuu leeyahay xadiiska Ibn Maaja ku sugan sidoo kale: alkhawaarij sharu qatla taxta adiim samaa, dad la dilo samada ka hoos kuwa ugu shar badan waa ayaga. Saxaabadu marka waxa waa adiladii, waa qur-aankii, waa sunnadii. Qofku wuxuu oran karaa ha wadaadadani xoogaa waxbay noo maaragtay, aayadaha ayagaa fasiranayo, axaadiista ayagaa fasiranayo, bal saxaabadu maxay yidhahdeen? Taabiciintii maxay yidhahdeen? Nimanka khawaarijta maxay ka yidhahdeen? Ibn Cumar wuxuu leeyahay inahum intalaquu ilaa aayaatin, nimankan waxay u baxeen aayaad, aayado qur-aanka ku sugan, nazalat fi lkufaar, kufaarta ku soo degtay, fajacaluuha cala almu'miniin, waxay yeeleen oo kor saareen cala almu'miniinta, cala almu'miniin. Aayado ku soo degay gaalo, Ilaahay wuxuu la hadlayaa gaalada, gaaladii waxay u bedelayaan muslimiintii, mu'miniintii. Ibnu Cumar baa odhanaya, Bukhaari ka fiiri. Waayo nimankaa maba ahanba niman mu'miniinta Ma aragtay eegayo ama xeerinayo, bal mu'minkii ayay waxay ula dhaqmayaan sida gaalkii. Midda kale, Cali bn Abi Taalib muxuu leeyahay? Nimankaan ka hadla waa saxaabadii. Cali waa raabic khulafaa araashidiin. Wuxuu leeyahay laysuu min ahli islaam. Qowlkayga maaha. Cali wuxuu leeyahay laysuu min ahli islaam, ehelka islaamka kama mid ah nimanka khawaarijta, bal kharajuu minh, waa ka baxeen diinta, kamaa yakhruju sahm min aramiya, sida leebka uu qaansada uga baxo. Wuxuu ta'kiidiyey Cali, wuxuu xoojiyey Cali xadiiska Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Cali bn Abi Taalib oo khaliifatu rasuuliillah ah oo khulafaa raashidiin ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay nimankan khawaarijta muslimiin maba aha, ahluislaam kama mid ah. Waayo wuu arkay dhibkoodii buu arkay, wuxuu dareemay inaysan wanaag dooneyn. Markuu xataa isku dayey inuu la fadhiisto, isku dayay xataa inuu qanciyo. Maanta nimankan si kasta daas kugu dayno, aanan walaalayaalow haye, bal wax aan qabano, bal xoogaa aan la hadalno, wax anfacaya mala. Kuwii ka horeeyey waxa ku anfici waayeen, in la laayo mooyaane wax kale oo nimanka anfacaya mooyaane. Labadaa waxaan sheegay waa saxaabadii ka mid yihiin. Culmo badan oo kalea wax ka sheegtay, waa laakiin waa soo koobaynaa. Ibn Taymiya muxuu leeyahay? Alkhawaarij sharu ahlulbidac cala alidlaaq. Khawaarijtu ahlulbidaca kuwa ugu shar badan wey. Waqad ittafaqa asaxaabatu calaa qitaalihim, saxaabadu waxay isku waafaqeen in la laayo oo lala dagaalamo oo la cirib tiro ayay isku waafaqeen. Imaamu Nawawi waa imaam, kitaabka Almajmuuc waa ninka qoray, waa marjic fi madhab Shaafici. Wuxuu leeyahay alkhawaariju, khawaarijtu, min aswa'i alfiraq, firaqdu kuwa ugu daran weeye. Waqad kafarahum kathiiru min alculamaa, in badanoo culammada ka mid ah waa gaalaysiiyeen. Waa Imaamu Nawawi, u fiirso, alkhawaariju min aswa'i alfiraq, firaqdu soo baxday kuwa ugu daran weeye. Iska daa jahmiye iyo waxyaabaha kale, kuwana ugu daran. Waqad kafarahum kathiiru min ahli cilm, ahli cilmiga badankoodu waa gaalaysiiyeen. Ibnu Baaz casrigeen wuxuu leeyahay manhajuhum batil wahum yukafiruuna almuslimiin fakayfa yakunuuna minhum. Wuxuu leeyahay manhaj batil bay wataan, muslimiintiina waa gaalaysiinayaan, say uga mid noqdaan? Yani haddaan dhihi lahaa nimanka waa muslimiin, waa saa, anagayna gaalaysiinayaan, muslimiintoo dhan bay gaalaysiinayaan, say looga mid noqdaa? Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay idaa habata, hadday sugnaato, annahum yukafiruuna almuslimiin, inay muslimiinta gaalaysiinayaan, wayastaxiluuna dimaa'ahum, dhiigoodana ay banaysanayaan, fahum kufaarun qatcan, waxaa cad qaci ah inay gaala yihiin. Ibnu Cuthaymiin baa oranaya. Waanu ognahay inay dhiiga banaysteen, dadkuna ay gaalaysiiyeen. Culamada qaar ah waxaa laga yaaba inay dhahaan maya, qowl Ibn Cabaas bay soo daliishanayaan, ikhwaanunaa, walaalaheena wey, baqow calayna, anaa nagu gardarooday, nagu baxay ayay yidhahdeen. See loogu jawaabayaa? Midda ugu horeysa, Nabi al slam wuxuu yidhi lain adraktuhum. Anaga qowl waxa Ibn Cabaas waa yidhi sax, lakiin Nabigu wuxuu yidhi lain adraktuhum, haddii aanu kuwaas haleelo oo aan gaaro, laaqtulannahum qatla Caad, Caad sida loo laayo loo halaagaan u halaagi doonaa. Culamadu waxay isweydiiyeen, waxay leeyihiin fakayfa yakunuuna ikhwaanna, nimanka sidaas uu Nabi slam u layn doono say walaalahen u noqonayan? Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay laa yajuuzu alqowl biana alkhawaarija ikhwaanna, ma banaano qowlka dhahayo in khawaarijtu ay walaalahen yihiin, maba banaanuu leeyahay, liannahum yukafiruuna almuslimiin, qof adiga ku gaalaysiinaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya liannahum, waayo, yukafiruuna almuslimiin, muslimiinta ayay gaalaysiinayaan, wayastaxiluuna dimaa'ahum, dhiigoodana banaysanaya. Qaar baa waxay yidhahdeen yaa la laaynin. Waxaan ugu jawaabaynaa, Nabi slam wuxuu leeyahay tuuba, liibaan iyo khayr iyo wanaag wuxuu u sugnaaday liman qatalahum, qofkii dila, aw qataluuhu, ama asaga ay dilaan. Wuxuu leeyahay Nabiga slam khayr wuxuu u sugnaaday qofkii dila oo asagana ay dilaan, laba jeeraba. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay low adraktahum, iska daa wax kale, anagu weli waa laynanaa, qori baa lagu dagaalamaya, low adraktahum la axriqannahum binnaar, haddii aan kuwaasi haleelo aan helo oo aan gaaro, la axriqannahum, waan gubi, binnaar, naar ayaan gubaya.
Waan dab baan qabadsiinaya. Idan waxaasoo adilo ah, walaalayaal, waxay muujinaysaa adiladana yaa sheegaya? Waa Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waa Cali bn Abi Taalib. Laga yaabaa Ibn Cabaas inuu yidhi saa iyo xoogaaba waa niman walaalahena, laakiin nimanka qiyaadada taagan yaa maamulaya muslimiinta, yaa amiirulmuminiin ah? Waa Cali. Wuu fahmay nimanka in wax kale, waa nimankii Cuthmaan dilay, waa nimankii muslimiinta fitanta kale. Ogaada, fitna ka horeysa khawaarij malaha, fitna khawaarij ka horeysa malaha. Waxyaabaha kaloo dhan waa la maareyn karaa, waxyaabaha kaloo dhan waa laga wada hadli karaa. Qofku xataa caqiidadiisa hadday ka halawdo waa lala hadli karaa. War nin Ilaahay ka caabud, Ilaahay ka qul yaa ahla kitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaan bayna wa baynakum. Dadku waa la wada hadli karaa, laakiin qof adiga ku dilaya oo dhiigaada banaysanaya oo ku dhacayo oo xumaan dhan kugu sameynaya, miyaa wada hadlaysaa iyo yaa la dilin iyo walaalahayna weeye iyo saa u egna? Maya, kuwaasi waa la laynayaa, waa la ciribtirayaa, ilaa meesha ugu dambeysa la laynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha kow, dhalinyarada deegaanka Puntland jooga, gabdhaha, dumarka, dhammaan walaalayaal, culummada ugu horeyso. Waxaan leenahay culummada kaalinta inaan qaadano haddaan culummada. Ilahi subxana wa tacala yowma alqiyama waan weydiin doonaa, wakulluhum aatihi yowma alqiyaamati farda. Yowma alqiyaama mas-uuliyadda waan la weydiin doonaa. Annagu markii xoogaa dunuub yar la galo iyo dunuub kale caadi ah ma kala galo, inaan mikrofoonada qaadano waktiyadan oo kale la taagan yahay oo arrintu ay tahay bayna alxayaa walmowt, oo dhallinyaradeenna ay naftooda hurayaan, waktiyadan aan taagannahay bayna adhul waalkaraama, karaamada iyo dulinimada iyo xorriyada, waqtiga aan taagannahay inaanu aamusno, aanu ka hadlin, wax sax maaha. Laga yaaba qofku inuu dowladda inay sahayn, waa laga yaabaa, waayo dadku inaan iskuma aragta kulligeen qof wada raacno waa laga yaabaa, laakiin tan ma laha mucaarad iyo anigu dowladda saan ah ma ah, ma laha. Waxaanu ka soo wada dadka jiritaankeena baabi'inaya oo annaga nala dagaalamaya oo caruurteena aan ma aragtay aan badbaadinaynin, kuwaasi dhammaanteen inaan qabano way. Anagu aan ku dhammaan haddaan rabno, dhammaanteen aan ku dhammaano oo nafteena aan weyno, laakiin inaanu marna nimankaasi aanu jaanis siinin. Waa kuwa aan caqli lahayn oo aan diin lahayn, laysa lahum diin walaa caql walaa insaaniya walaa dadnimo ma laha. Sida ay dadka u qarxinayaan, nin isku soo xirayo wax oo qarxinaya. Midda kale, geesinimo maaha. Daqaar baa waxay u haystaan ha nimanka waa isqarxinaya, waa isdilaya. Maaha, noloshay ka daaleen, laysa lahum maxalu min alicraab, nolosha wax ay ku haystaan ma laha. Markaas wuxuu rabaa nolosha inuu isdhaafiyo. Mid baa wuxuu ku yidhi jannada tegeysaa, jannana ma arkayo, walaa raa'ixata aljanna u arkayn. Marka walaalayaal, arrinkan dhab ha naga noqdo. Aad baa u mahadsantihin, jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.